Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey kulan qarsoodi ah oo dalka Turkiga ku dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo mid ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Haddaba shirkaas oo go'aan culus lagu gaaray oo ka dhana kooxda Damujadiid ayaan idiin haynaa warbixin ku saabsan. Sidoo kalena waxaad daawan doontaan maxay ahayd fariintii Muuse Biixi ee uu u soo diray maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, islamarkaana bahdil iyo fadeexad ku noqotay Villa Soomaaliya. Somaliland miyay u diyaargaroobaysaa inay dagaal la gasho haddii awood loo isticmaalo oo duulaan uu kaga yimaado xukuumadda Muqdisho? Iyo qaybta dambe waan idiin soo gudbin doonno falanqeyn ku saabsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ma ku dhacdaa inay Somaliland weerar ku qaado ama cunaqabateyn dhinacyo kala duwan ah ay saarto si ay u soo laabato midnimadii Soomaali weyn. Faahfaahinada arrimahaas u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan, waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 26-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada janalka Warqabad News, muuqaalka leeg noo dheh, sii sheer garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ayaa waxay sheegayaan in halkaas kulan qarsoodiya uu ka dhacay saacada ka hor, islamarkaana dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, agaasimihii hore ee Niise Fahad Yaasiin iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saddexda xubnood ayaa waxay ka arrinsadeen xaaladda dalka iyo weliba sidii looga shaqayn lahaa dib u soo laabashada Cabdicasiis Laftagareen. Kooxda Nabadii Nolol ayaana taageeraysa sidii ay Laftagareen xukunka ugu soo celin lahaayeen maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo la ogaa 2018-kii doorashadii dhiigga uu ku daatay ee Laftagareen madaxweynaha uu ku noqday inay caawiyeen Fahad iyo Farmaajo oo xilligaas dowladda Soomaaliya hoggaankeeda hayay. Haddana Farmaajo iyo Fahad waxa ay xabadka u garaacanayaan oo geed dheer iyo mid gaabanba ay u korayaan, maskax iyo maalna ay ku bixinayaan sidii Laftagareen uu ugu soo laaban lahaa madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa madax bannaan ayaa Warqabad News waxay u sheegeen in kooxda Damujadiid ay tani culays ku tahay, islamarkaana Laftagareen inaanu soo laaban ayaa ay ka shaqaynayaan dhankooda. Laakiin Fahad iyo Farmaajo ayaa waxay Cabdicasiis Laftagareen u sheegeen inuu xeeladiisa adeegsado, islamarkaana uu hadda haysto ciidamo isaga ka amar qaata, taas ayaana u fududeyn karta in uu siyaasad furfuran la yimaado oo uu xukunka mar kale ku soo laabto. Axmed Madoobe iyo Laftagareen waa labada nin ee la leeyahay awood ayay u haystaan inay maamulada ay hadda xukunkeeda joogaan ay ku soo laabtaan, marka loo eego in xitaa haddii dowladda federaalka ay isku daydo awood inay u isticmaasho ay ka mamnuuci karaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Bal wixii arrimahaas ka soo cusboonaaday iyo weliba go'aankan ay wada qaateen Laftagareen, Fahad iyo Farmaajo shirka qarsoodiga ee ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, wararkayga dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa waxyaabaha soo cusboonaada insha Allah. Bal markana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta isagoo khudbad jeedinaya waxa uu soo hadal qaaday arrinta dowladda federaalka Soomaaliya ee maalmahan ay culayska saaraysay shirkadaha diyaaradaha ee dulimaadyada ka sameeya deegaanada Somaliland, waxaana toddobaadkii dhammaaday jirtay in hay-adda saadaasha iyo duulista hawada Soomaaliyeed ay diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline ku qasabtay in ay magaca Somaliland ay meesha ka saarto kuna beddesho Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu ku tilmaamay arrintan mid wax lala yaabo ah, wuxuuna weerar afkaa ku qaaday madaxweyne Xasan Sheikh kuna tilmaamay mid bahdil ku sugan, maadaama ay ciidamo ajaanib ah ay ku waardiyeeyaan meelo ka mida Muqdisho sida warka uu yidhi, islamarkaana aanay wax Somaliland tallaabo ah aysan ka qaadi karin xukuumadda Muqdisho fadhigeedu yahay.
Maalmahan miidiyaha iyo jaraa'idka waxay aada u hadalhayeen dowladda Xamar ka dhisan ee maganta ugu jirta Afrikaanka, dowlad magana ayaa wiigan iyo toddobaadkan aada inoogu hanjabaysa. Talaxumada koowaad waxaa weeye madaxweynaha Xamar joogaa isaga oo Xamar aan ka xukumin gurigiisa oo ajnabi u ilaaliyo Ayaa wuxuu meel walba soo saarayaa waraaqa uu leeyahay waxaan ka jaray Somaliland, diyaaradii ma tegi karto, baananku ma tegi karaan, hay'aduhu ma amri karaan. Naftii hafar gurigiisa ma ilaalin karo. Somalilandna halkaas ku gaarsiinaya. Laba qodob baa meeshaa ku jira. Horta waxa uu ku hadlay annagu Somaliland dhagu dhigi mayno, waxaa la yidhahaa faanku dee waxaan cidina lahayn. Hadduu Somaliland wax yeeli karaayo ama uu cunaqabatayn karaayo, beri hore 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 ayuu intaba fulin lahaa. Laakiin maanta waxaad moodaa inuu dhuunyeelis yahayoo wixii afkiisa ku baxaba uu Somaliland ku soo qabanayo. Waxa uu yidhi Somaliland shacabkeedu iyo annaga iyo midna shacabka Soomaaliyeed meeshay joogaan u qaadan mayno colaad ka timid dadweynaha. Waxaan u qaadanaynaa colaad ka timid koox siyaasiyiina oo isku duubaya hoggaanka, iyagana jar ka tuuraya, dadkana colaad ku beeraya. Laba, qodobka quran kaga jawaabaya waxa weeye sharkad kasta oo shaqaysa oo baayac mushtara, ama diyaarad ha lahaato ama markab ha lahaato ama lacag ha wisho ama xoole ha dhoofinayso, Somaliland waxa ka baayac mushtarinaya loo ogol yahay dowladaha caalamka ka dhisan oo dhan mid kasta oo sharciga Somaliland soo marta oo xoolqabsi doonaysa oo ganacsi doonaysa waa la shaqaynayna. Dowlad kasta ama koox kasta oo Somaliland far ku xagatana shan baanu ku xaganaynaa. Marka waxa kale ugu degi maayo, waxaan leeyahay annagu sharci caalami aan raacayna. Somaliland xuduudeeda caalamiga ah ee biyaha iyo cirka iyo dhulkaba waa caalamiga, waa la yaqaan. Halkaa wixii soo dhaafa ee gardarro ula yimaadana waa insha Allah waanu iska warheli doonaa.
Waayahay, bal markana wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca falanqaynta ayaan eegaynaa isla Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma ku dhacdaa inay weerar ku qaado Somaliland ama ay cunaqabateyn saarto? Falanqaynta ku soo dhowaada.
Ee la yidhi aynu ku dhawaaqno goonigoosn ba, haddana waxaa laga fekeray amniga mustaqbalka deegaamadeenna. Waxaa la yidhi xaggana waxaa inaga xiga kuwa necab goonigoosatada oo weliba hadda xoog lahoo dowladda federaalkana ay loo isticmaali karto oo laga hadlayay qolyahan reer SSC. Halkana waxaa inaga xiga dee gobolladii dhexe oo aan la maqashiinba oo amniga Gaalkacyo iyo amniga Garowe mustaqbalka see buu noqonayaa baa la isku qabta. Waxaan dowladdu way la socon, idinku waxaan lama socotaan, annaga waxyaabahan waa la soconaa smoo waxyaabaha hoose idinku aydan ogeyn shacabka aan loo sheegin oo dowladda federaalka maanta soo food saaray wax aad malayn kartaan maaha. Marka walaalayaalow, dowladda ha lagu taageero, ha lagula shaqeeyo shaqooyinka wanaagsan ee gobonnimada iyo midnimada lambar 7-ka ha la ilaaliyo. Waan idin salaamaya.
Aad iyo aad mahadsanid. Abukaata Xaashi, Abukaata Xaashi, may maqashaa? Haddaa i maqlayn, saaqiya ku soconayso, saaqiya ku soo cabaaya.
Saamiya walaal, waan ku salaamay Cabdikariim, dhammaantiin iyo dadka meesha ku jira. Horta waxa weeyaan in la kala saaro in dowladdan la taageero iyo midnimada Soomaaliya. Marka anigoon dowladdan taageerin, haddana waxaan taageeraa midnimada Soomaaliya. So for that reason, maxay ahayday, waxaan ku bogaadinayaa dowladda in ay arrintaas oo ahayd mar hore, sanado hore, inay wax ka qabato arrimahan xagga diyaaradaha iyo arrimaha kale ah xagga xawaaladaha, in ay hoos u eegto iyo waxyaalo badan, ajnabi badan oo wadanka ka shaqeeya oo jooga oo ama UK ha ahaada ama USA ha ahaada ama Imaaraatska ha ahaadaan ama Etoobiyadaba ha ahaadaan, waxyaalo badan oo khaldan wadanka ka qora, wadanka kala gooya, iyagoon ogolayn in wadamadooda la gooyo oo USA oo kala wada dad kala gooniyaho Hawaii qolooyin kale ku jiraan states ah, haddana hal mid keliya isku aqoonsan UK oo dad inay rabaan inay ka go'aan Scotland lixdankiiba, maxay ahayday, 100 wax ku dhadhow hadda, in haddana ay aan laga jawaabin oo UK laga jawaabin. Marka arrinta aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaana cad, maxay ahayday Saamiya, inay meesha ku jirtay hagarasho oo dowladdu ay hagaratay mar hore inay arrintan wax ka qabato. Haddii ay 24 hours ay wax kaga qabatay tii diyaaradaha, for example, tanna waa sugaynaa siday ay ku dambayso outcome-ku. Waxaana ku jirtay habrasho, hagrasho iyo habrasho, habrashadina ahayd in loo habranayo oo dadka, ma garanaysaa, dowladda Somaliland in daandaansado oo wax walba lagu raaligeliyo ayaa muuqata. Having said that, Waxa weeyaan waraaq meel ku qoran oo diyaarad destinationkeeda meel ku qoran, xawaalad ku qoran keliya maaha arrin. Arrinta wax ka weyn baa hadda taagan oo ah MOU-gaas haddii arrintiisa la dhamo oo dowladda Soomaaliya ka guudo oo arrintan oo ma garanaysaa midnimada dhaawacayay oo maxay ahayday dhaawacayay wadankeena in la qaato, oo anigu aan shakhsiyan u arkay inay dad u tahay dadka Somaliland degan, inay dan u tahay in laga qabto 120-ka milyan oo cadow u badan in ay dhulkooda qaataan. Taa haddii lagu guuleysto ayay qarannimada Soomaaliya ay sax noqonaysa. Haddii laakiin waraaqa un ay tahay iyo diyaarad destinationkeeda iyo waxa waxba weyn ma bedelayso. Marka taas inay dowladdu aad iyo aad xoog u saarto. Wiil halkan ma dhowto ka hadlayay hore, mar horena mideeya shacabka in meel loo wada jeesto, taasi ay muhiim. Anigu ma malaynayo shacabka Somaliland inay dhibaataysanayso in diyaaradda destinationka meesha ku socotay la bedelo, magaceeda Soomaaliya laga dhigo ama xawaalad Soomaaliya laga dhigo, because haddii lacag laguu soo dirayay ama aad lacag diraysay Soomaaliya haddii lagu qoro iyo haddii kaleba, lacagta meesha waa gaadhaysaa, diyaaraddu way imanaysaa. Dad baan maqlaya hadda dhahaya yaan dib loo geysanin, dagaal lagu qaadin Somaliland. Somaliland dagaal laguma qaadayo, in lagu qaadana sax ma aha, maxay ahayd dagaal ciidameed. Laakiin shacabku confuse bay ahaayeen. Soomaaliya ka mid ka tirsan yihiin ilaa hadda, waayo lama aqoonsan. Haddii la aqoonsado, maalinta la aqoonsado destinationkii waxaan oo dhan iyo waraaqaha la bedelayaa. Laakiin hadda adigoo mararka qaarkood intaad Garowe timaado baasaboor ka qaadan Soomaaliya oo weli khariidadii Soomaaliya ku jira, haddana diyaaradii destinationkeedii waxba kuma tarayaan. Waxba yaan taas dadka lagu maaweelinin. Dad badana khalad bay ku ahayd oo laga yaabaa qof Ceergaabo dhinaca ka jooga oo dadkiisii wax u diraya inuuna kaba raalli ahaynba in la yidhaahdo, for example, waxa Somaliland ama magaalooyin kale la sheegaya hadda ana magacyadooda aanan kala xasuusan oo dad kale ay degan yihiin oo Somaliland hadda ayna ka talin, haddana marka la yidhaah maxay yidhaahdaa lacag u dir, xawaaladiina ka soo wada baxaysa inay Somaliland tahay. Marka taasina waxay u dhibaysaa dadkaas, iyaguba xaq bay leeyihiin. Marka dowladdu waxay hadda u baahan tahay, contradiction badan bay isku samaynaysaa, way iswada duqaynaysaa, inay meel u wada socoto dowladdu oo maalinba dhinacayna noo saareen. Maalin dowladdu intay Somaliland la gasho heshiisiyo iyadoo Jabuuti la joogo, sidaa la isku soo ag istaaga, la yidhahdo dowladdii Federaalka Soomaaliya iyo Republic of Somaliland baa maanta heshiinaya, because adduunku waa ku wada arkaya oo wax la kala saxeexanaya sidii laba dowladood oo wordingka la isticmaalayana ay tahay sidii laba republic. Maalina ra'iisul wasaaruhu soo fadhiista uuna odhanin dadka waqooyiga ku daba fayla Somaliland idinkoo isla socda noo kaalaya, haddana maalina san la odhan dadka confusion baa ku dhacaya. Marka dowladdu waa inay consistent ay ahaataa in the approach on this matter. Saasaan anigu ku talin lahaa. Ta kale, dad hadda meeshan iska soo galayo iyadoo meeshan laga hadlaynay Puntland iyo arrimahaas iyo in iska wado oo waxa u cad inuu yahay maxay Puntland. Dad waxaa jira yacnihii Somaliland kala qayb galay inay wadanka kala gooyaan oo Puntland marka wax dhisaysay iyo wax kala goynayay maantana criticizing ku wada Puntland.
Saaqiyo, dhegeysa abaayo. George, George, wax Puntland ka hadlay ma jirto. Dhegeyso horta Saaqiyo, hadalkaaga dhegeyso horta, titleka ku soco. Wax Puntland dhegeyso hadda Saaqiyo, horta sharxa hadda abaaye.
Titleka inaan ku socdaan jeclaa, laakiin dad baa lahaa waa la shirayaa.
Wax abaayo xabiibati, meeshaan loogama hadlin wax Puntland la yiraahdo, lagama hadlaayo.
Haye, ku soco Saamiya.
Waxaa laga hadlayaa dowladda Soomaaliya decisionka ay gaartay iyo in hal dadkaas shirkadahaas lagu soo rogay inay ku soo qoraan Soomaaliya, inay Soomaaliya one nation tahay. Marka taas abaayo soona gabagabee.
Haddaba malaha Saamiya waan khaldamayo, waa soo gabagabeynaya. Anaa malaha ismoodsiiyo, waxaan malaynin inuu lahaa Garow waa lagu shirayo, waxay ku dhawaaqayeen 1st of August inay wadanka kala gooyaano. Puntland ood og tahay ilaa iyo ma garanaysaa dowladdii Soomaaliya inta dhacday inay Soomaaliya dhisaysay.
Ba laga hadlin Saaqiyo.
Marka halka dad kale kaga mashquulsanaa inay Soomaaliya kala gooyaan, ina hadday u cusub tahay 2003 ama 2004 inay Soomaaliya ku soo dhacday, taas uman ka odhan lahaa inaan lagu soo darin arrimaha Puntland lagama waa just sida ay Saami laga hadlayay arrimaha kale. Marka walaalahay, waxaan ku soo gabagabeynayaa anagu maxay wixii dowladda sax oo tallaabada ay qaado inaanu ku taageersanahay oo aanu agteeda taagannahay, iyadoo xataa aanu ku jirno dadka loo joojin maayo, haddana wixii midnimada ah in ay na wada khusayso, haday Soomaalina ay tahay inay mid meel uga soo jeedsato meel walba ay joogaan, difaaca Soomaaliya inuu korkeena saaran yahay, uu yahay mas'uul saaran qof kasta oo Soomaaliya. Aad baad u mahadsaamiya iyo wiilasha kale oo daadihinaya.
Aada u Duniya ku soco. Abukaat Xaashi, hadda ma firaaqo ma heshay? Ku soco, ku soco, ku soco.
May duniya hadday furatay, duniya ha socoto ayay naba.
Duniya fura abaayo, waa ku salaama.
Ah, laakiin ma badin, anigu aadaan u yarayn lahaa maogta.
Haye, haye.
Awal
Aha, ku soco abukaatir abukaat.
Ku soco abukaat.
awalaan hadlay. Horta waxa weeye waxyaabo badan oo aan isku qaldanayn baa la isku qaldayaa, ama ogaal hana ka noqoto dadka qaar, ama sidaan dee sidaanu inay sax tahayba dadkii dee maogta burburkii ku koray Waxay la tahayba aqoon kasta iyo wax kastuu bartay, waxay la tahay wax walbaaba inay sidaan anarkiga iska yihiin, sidaasna ay sax tahay maaha. Horta dowladda waxaa looga baahan yahay horta inay dadkeeda u adeegto meel kastoy joogaan, gobol kastay joogaan, inay adeega yacni maxaa la yidhaha u fududayso. Waaba dee dowladda dadkaa iskale, shacabkaa iskale. Okay, wax hadda arrimahan hadda laga hadlayo ma ahan cirku inuu soo dumayo, ma ahan tallaabooyinka hadda la qaaday iyo shirkadaha iyo diyaaradaha yacni waddadii saxda ah ee sharci la waafajiyey. Qaybo badan oo aan waafaqsanayna kolley dee hay'adaha ku shaqada lahu ay shaqadooda qabsan doonaan. Ma ahan mid shacbiyad loogu dan leeyahay, waa shaqadii iyo dee dowladdu waxa ay dowlad ku ahayd. Okay, arrintan marka noocaan oo kale ahu ma ahan markii ugu horreysay. Midina waxaa la yidhi meelaan xubin ahayn ma goy. Hadda ka hor waxaa dhacday yacni baasaboorka waxa weeye shacabka Soomaaliyeed waxay ka soo dulbadaan Burco iyo Hargeysa labadaba. Ayadoo sidaas ay tahay waxaa la joojiyey, amar baa ka soo baxay maamulkii joogay Somaliland, baasaboorkii yaa la joojiyey, systemkii meeshuu yaallaa la weeraray, waa la xiray. Okay, dadki marka ma celin kartid adiga dadka. Fariintaas waxay fariin u tahay cid walba oo siyaasad ahaan dadkii meel ku xira isku dayda inay ku xirato. Dadku waa qarxayaan, wayna soconayaan, meeshii danahoodu ay ka fulayaan ayayna tegayaan. Waxaa dhacday in dadkii Hargeysa iyo Burco iyo ilaa Boorama inta ka yimaadaan inay Garowe baasaboorkii ka soo doontaan. Bal distansiga intuu la egyahay fiiri. Okay, ayadoo xataa risk wuxuu soo gaaray waqti dagaalkii maxaa la yidhahda meeshan Tukaraq miyay ahayd maaqan eriyadeeda markuu bilbilowday, xataa dadkii riski maxaan ku dhaha meel colaadu ka socoto, waxay noqotay inay ayagoo og baasaboorkii dib loo furo xaruntiisa oo maamulka halkaas ka jiray oo dib u furo. Maxaad u xirteen cidima dhihin. Okay, baasaboorkii sidaa iyadoo lagu daabacayo ayay haddana waxay bilaabeen inay baasaboorkii qofkii ka taga Garowe ama Muqdisho ka taga ama Kismaayo ka taga inay fiisa saaraan. Waa ciyaar ciyaar. Baasaboor adigii maxaan ku idhahdaa garoonka ka soo degaya isagoo beertaloo kartooma ku xiran in la fiiseeyaa waa qalad. Maxaa la sameeyey? Iyadana tallaabadii ku habbooneedaa laga qaaday. Maxaa u fiiseydeen lama dhihin, haddana way joojiyeen. Marka waxaan horta dadkan dee spaceka ma ogtahay baa uun warkan uu ka socdaa mooyaane, xukuumadda iyo maamulka ka jira Somaliland wuu og yahay waxyaabaha maxaa la yidhahdaa oo legalitiga ah oo sharciyadda uu leeyahay iyo wuxuusan u lahayn wuu og yahay. Okay, tallaabadaas marka ganacsatadu adeeg bay bixiyaan, dalka dhan bay ka bixiyaan, awaamiirta sharci inay u hoggaansamaan waa ku qasban yihiin. Okay, mar baan waxaan maqlayey yacni diyaaraddan diyaarad miigahoo la hor dhigo miyaa la hayaa hadday inta iska dhiga tirto ay Hargeysa ka soo degto? War saas caalamku uma shaqeeyo. Warkaasu war calidbaysteyn weeye, uma shaqeeya qaabkaas. Meeshan waxaa shaqeeya ICAO, hay'ad NOTAM yar baa la dirayaa, maxaa la yidhaahdaa oo airspaceka Soomaaliya diyaaraddii laga xiray waa loo sheegaya. Diyaaradda Qatar baa Khaliijka airspacekiisoo dhan laga xiray hal mar, waad la socotiin ayaantii ay dagaaleen. Haa, marka ma ahan maxaa la yidhaahdaa uma baahna dagaal iyo miig iyo helicopter uma baahna. Diyaaraddan waxay wadaa shacab, waxay wadaa dad. Waxaa la shaqeeya hay'ad IATA la yidhaahdo oo all travel agencies oo dhan ay ku midaysan yihiin tigidhada jara. Timbali ICAO warkii ka soo baxa, ICAO waxay la shaqaysaa Qaramada, shuruuc maxaa la yidhahdaa bay leedahay, waddamaduna shuruucdaas waafaqsan bay leeyihiin waddan walbaaba oo aan khilaafayn. Okay, marka NOTAM-kaas uu waddan ka soo baxo, simply waa loo hoggaansamayaa. Cidduu quseeyo tallaabadaas laga qaadana maxaa la yidhahdaa without negotiation ay u hoggaansamaysaa, wax dood iyo magaciisiyuna kama jirayaan. Okay, marka waxaan dhihi lahaa arrimahan marka midii hadda examplekaan u soo qaatay oo baasaboorka oo kale ayay la mid tahay. Maamulkaas lalama hadlin, dowladdu sovereigntygeeda iyo hay'adaheedu shaqadii ay lahaayeen ayay qabsanayaan. Markay qabsadaan cidna laguma xumaynayo. Adeega shacabkaasna adeegii loo qaban jiray iyo shirkad hadday u qaban jirtay, ama mid diyaaradeed ha ahaato, ama mid xawaaladeed ha ahaato, ama mid bangi ha ahaatee, ilaa dadka maxaa la yidhaahdaa dee meeshaas maamulkaas joogaaho ay ayagu ka xiraan, Hadday ka xiraanna alternative waxay ugu bedeleen ay u keenaan. Dadku adeegay u baahan yihiin. Warkan kaleoo cadaawad baa dhacaysa iyo cirkaas soo dumaayana meeshaan ma jirto waxaas. Intaasaan rabay inaan idhaahdo, waana mahadsantihiin.
Aadaa umahadsantay. Duniya, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay, waa soo dhaweynaya anigu aad iyo aad baan u soo dhaweynaya dowladda xukuumadda dan qaran. Subxaan Allah, maalintii diyaaradda warqadda loo soo diray baan ku iri ha lagu xijiyey xawlaadaha. Haddana waxaan soo gudbinaynaa mid dalab iskuullada Somaliland ka soo baxa inay Soomaaliya ku shaabadaysan titlkeeda. Cidna wax loo yeeli maayo, qof kasta waa Soomaali. Ma garanaysaa beentan iyo huuhaadan ee meel kasta lagu qorayo Somaliland Somaliland, innagu waxba maana arag, laakiin markii dhulkayagii lagu damaaciyey oo Etoobiga uu naleeyahay waa ka soo fekeraya inaa Hargeysa Soomaaliya ku qoro iyo in kale waqti ha la iigu daro, waxay ahayd arrin aad u xanuun badan. Ma garanayo wuxuu Xamar uga fekeri waaye, Boosaaso, Garowe uga fekeri waaye, Hargeysa waa ka soo fekeraya, macnaha waxbaa ku jira. Marka khatar weyn baanu galnay. Dowladdana waxaan leeyahay shaqo fiican baa haysaan. Dowladnimada laguu sheegaya waa intaas. Dowladnimada laguu sheegaya waxa waaye war dowlad warqaduu ku yaalaa, amarka in la raaco weeye, rule and lawga wadanka u yaalla. Kuwo badanoo sida hadda la sheegaya ka fekerayay inay gooni goosatada ama support garaynayay. Hadda waxaan arkay boosti wiil qoray uu leeyahay dadka dhibaata loo geystay lacagaha. Lacagtan haddii la xawilo qofka sideedu helaya, magaca ku qoran Soomaaliya ha ahaado ama Somaliland ha ahaado. Haddii Somaliland iyadu leedahay swift iyo number iyo code, dee way isticmaali kartaa, cidna kama hor joogto. Laakiin hadda kan annaga aan hadda isticmaalno waa Soomaaliya. So Paysley, WorldRemit, Dahabshiil, kulli waa inay follow gareeyaan as long as they ay isticmaalayaan 252 magaca Soomaaliya. Waana sharci, mana diidi karaan, qof wuxuu ku diida male. Laakiin awalkii horeyba qalad ahayd wasaaradda ganacsiga, wasaaradda duulimaadka iyo hawada, tan communicationka, inay waxyaabahaas oo dhan ay indhaha ka qabsadaan. Markii hore qalad ahayd, kuwo badanoo ku sii siqanaya waxay u ahaan doontaa quus bay u ahaan doontaa. Dalkan dad baa leh, dadkii lahaa baan ilaashanaya. Waa idiin soo celiya, aad baa u mahadsan.
Aadaa umahadsantay. Cumar Salax, wax ku
Waxaa lamida saamiyo dot owga lamida dot owga asagana waxaan sugaynaa hay'adihii ku shaqada lahaa inay tallaabada uga habboon ay qaadaan.
wax la sugi waayin Xaashi.
Waa mahadsan.
Dowladnimada tartiib tartiib halkii Xamse waa ee u soo noolaanaysaa. Waa dhintay, waa fakaday, waa soo noolaatay. Cumar Salax, ku soco.
Haa, waa in salaamo Cabdikariin iyo Abaadir iyo Saamiya. Saas weeye, waa hadalkii waa intaa odhan lahaa. Dowladda ku bogaadinaynaa oo tallaabooyin weyn oo la qaaday, tii diyaaradda iyo tan iyo maaragtay. Aan waxaan malay inay daba socoto, dee wayba tahay maalintii la soo saaray guddiga amniga qaranku soo saareen khataraha amniga qaranka lagu daray sideedii qodob ee soo baxay baynu halkan waxaan ku falanqaynaynay talow see u fulaysaa, see loo fulin. Waxani waa aragtidii goonigosadka in la suuliyo oo meesha laga saarana. Aad iyo aad baan dowladda ugu bogaadinayaa. I think inay dhinaca halkaa daba socoto howlahan oo dhan. Meelo badan bay maaragt baa weli dhiman. Waa bilow fiican oo wanaagsan oo meel fiican maraya. Wax kasta oo amniga maaragtay midnimada waddanka, sovereignty-ga waddanka wax u dhimayana, dee dowladda waxyaalihii loo daartay ee loo doortay ee dowladnimada aynu marka in meel lagu soo qoro Somaliland iyo ninba hadda ka hor i tusay ajanabiga baanu saas oo kale isugu soo galnay meel. Marka wuxuu yidhi waa maxay waxan abkaas ii tusay basiga waxaas ii tusay Somaliland waxbaa isku xiga Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Afrikaan kale. Neo marka waxaan ku idhi waa koox yar oo kurdidoo kale oo socialist ah baan ku oriyey ninkii nin Turki u ahaa. Marka nimayow, arrintan dowladda waa ku bogaadinaynaa, lagu mahadin maayo, laakiin waa lagu bogaadinayaa. Dowladda waa shaqadeedii arrimahan inay sii wado. Arrimaha shahaadadu waa ka mid. Horta shahaadada jaamacadda wixii bannaanka loo baxaya dowladda wasaaradda arrimaha wasaaradda waxbarashada tasdiiqisa oo waa Xamar baa laga bedelaa, laakiin kuwan iskuulaadka iyo meelahaas iyaga laftigooda iyo wixii kale ee marmar Suudaan way tegi jireen, Ethiopia.
Maya, maya, ma tagaan Cumarow, ma tagaan. Waa wasaaradda, waxaa wasaaradda waxbarashada koodhka ee dalladaha dalladahay ku soo galaan, dalladahay ku soo galaan dallada marka halkaana shahaado looga daabacaa, saas waa.
Waa ogahay, waa ogahay. Mar haa, ma waa ogahay in Xamar laga bedelo ardada. Mar baa jirtay arday u direen Suudaan oo qaybna maaragtay dad wasiiraa dhaleen oo la aqbali jiray. Marka waxaa jirtay mar kaloo iyana 40 la soo celiyey. Waxaan xasuustaa ninkii la odhan jiray Gaafow, talo duulistii hawada miyuu markaa joogay baaba ka sheekeynaya airportka baa laga soo dejiyey. Marka arrimahaas waxaan oo dhan waa wixii dowladda waajibaadkeeda saaraa. Aad baan u soo dhaweynayaa arrimahaas, waana bogaadinaynaa dowladdana in maaragtay wixii khaladkaana lagu dhaliilo, wixii saxana lagu bogaadiyo, lagu dhiirigeliyaa. Dee waa astaamaha dowladnimada. Marka shacabkeenna arrintan oo kale laguma kala yaan laga laba. Arrintan waa arrin weyn oo qabiil iyo deegaan iyo waxba ka madax bannaan, arrin dalka ah. Marka la soo wada dhoweeyo dhowr laba saddex qof baan arkayaa oo si kale u dhigaya. Waa iska arrin caadifadeed. Nin haddaa halkan ka waa maqlayay. Waxaa la yidhi geela hasha, waxaa la yidhi guga Ama dayrta rimaysa waxaa laga gartaa kaliisha, laga gartaa awrdoondoonkeeda. Marka waxaan u malaynayaa kooxo maagan inay halkaa gaadhaan, inay arrinta ka hor iman oo waa jiraan dhowr kooxood oo noocaas. Marka oo Puntland ceebeeyo Puntland ka jeeda baan arkay dhowr qof oo xoogaa maar le waa khalad. Marka haddii aad jidkaa u socoto, jidkana waa jidka lagu jabay, ka joogaanu idin leenahay. Jid fiican maaha, 34 sano dad baa ku gidaarkana way soo taabteen. Wax alaalay maanta waxay hayaan. Marka aad baan u soo dhawaynaynaa, arrin weyn weeye. Cabdiraxmaan Cabdikariin iyo Saamiyow, waxaan rabnaa in halkaa laga sii wado. Waxaa kaloo la rabaa in taawarkan Hargeysa ka taag oo duulimaadyada ICAO inay iyagana dhimaan qoladeena hawadu, in dhimaan awoodihiisa, waa inuu ka Garowe la mid noqdaa iyo Kismaayo ka tagan iyo isteedada kaleba, Dhuusamareeb iyo howlahaas oo dhan baa jira. Waa si weyn si weyn Face iyo Dahabshiil iyo balaayada tan iyo ababkan horta hadday soo batay websiteskan. Hadda ka hor xawaaladaha toos loo tegi jiray, magaca qofka lagu qori jiray. Arrimahana khalkhalkay oo technologyga waxay ka mid tahay saameyntiisa, balse waa hadba saad u isticmaal. Maxaa diidaya adoo maanta Maraykan jooga ama Yurub markaad wadankii u soo dirayso lacag maad ku qoratid halkaas abka ma Soomaali ka wada dhigatid? Waa maxay balaayadan aad meesha geli? Marka war arrinta aad baan u soo dhaweynayaan. Waxaa kaloo la mida baasaboorka Hargeysa wuu ka furan yahay. Xaashi waa ogyahay garyaqaanku, ma aqaan, dadka lacag badan baa laga qaadaa oo guri qarsoodiyu ku yaalaa. Haddana Garoway hadda dee Laascaanood baaba laga furay laan kale. Hadday soo doonanaya waaba siinaynaa, soo doontaan idinkoo shacaba, shacabka waa siinaynaa. Marka arrimahaasina sidaas weeye. Aad iyo aad baan u soo bogaadinaya. Arrintani waa dee ku taageerid oo maaragtay bogaadin mooyaane, dee wax kashee kale ma laha, wax kashee kale ma leh. Aad baan idinku mahadcelinaya, waa idinku soo celiyey. Salaamullah.
Haa, aad waa mahadsantay. Wax badan waxay gacanta wadaniyow maanta dhan wadaniya gacanta u taagnayd, wuu ka dhacay, wuu soo noqonay, 100 jeer aan soo qaadayay. Bal ku soco, ku soco Cabdiraxmaan, aa kugu xigay soo.
Amay waaba laysoo qab ani waa laysoo qaban waaye, laakiin waa caadi, wadani igu xiji, bal cabaar baa idinla joogaan, wax yar baa reenaa.
Thank you. Wadani waa idin salaamaysaa dhammaantiin dadka hoostii
Waraa waa ku salaama duq yahay.
Waa ku salaama baayo. Waxaan rabaa inaan hambalyadeeda meeshaan ka dhiibto oo dowladda ay la soo daahday, waxay la soo daahday mayse dowladdan aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxay ka weyn tahay wax kasta oo la qabtay ay ka weyn tahay, because tan waayaba waxa ilaalinaya nimada iyo maxaa la dhahaa soomaalinimada iyo maxaa la dhahaa territorial integrity. Haddiiba maqashid territorial integrity, maxay ku doodayaan hadiiba meeshaan oo base waxyaabahan oo kale? So dowladda wax weyn ma fahamtay oo lagu hambalyeeyo, waana wixii aan ka sugayna inay samaysay, inta dhimanna inay soo dhammaystirto waaye. Dowladdan waxaa ugu hambalyeynayna inay fahantay inaan maxaa la dhahaa you can leash.
Wadani og salaamay. Wax yar adoo mahadsan. Ambassador qoraal iisoo qoro uu leeyahay nin meeshan waxaa naga dhegeysanaya runtii amxaar ah. Marka waxaan rabnaa inaan saarno ambasadore. Aniga uma jeeda, haddaad ii tilmaami karto warkana dhegeysanayo u yahay ayuu yiri.
Wuu ka baxay, wuu ka baxay.
Marka Ambasadore.
Wuu ka baxay, wuu ka baxay.
Ha, thank you. Marka sii wada, marka ha wadani sii wada.
Okay, thank you. Waxa waaye dowladdan waxa loogu kalo in ay xoogga saartay ay tahay hadda sometimes Google ilaa iyo Feerfeer ilaa iyo Hiiraan uu ku soo qoraa mamar iyo Ethiopia, ma fahantay? Taasna in xoogga la saaro waayo, Googlena warqad loo diro oo la dhaho jooji waxyaabahan ah, because waxaana keentay mar oo adii 5 sano ka hor ee hatee maxaa la dhahaa qariirada dhan oo Soomaaliya ee Ethiopia ka dhigtay Ethiopia, qof kala hadashana ma jirin, ma fahantay? Marka waa in Google hadda warqado loo qoraa oo haddaa jooji waa anaka idinka waana idin ganaaxaynaa in la dhaha waaye. Dowladda Soomaaliyana hambalyada aan rabay inaan u jeediyo taas waaye. Maanta wax weyn lagu farxo waaye, because waa ogtii 6 bil ka hor waxaa dhacay qalqal oo waxaa dhacay oo naga qaadi lahaa maxaa la dhahaa oo nalooga ceshan lahaa maxaa la dhahaa wasaaradda duulimaadka iyo hawada looga ceshan lahaa maxaa la dhahaa responsibilityga oo haddana UN ka lagu wareejin lahaa. Waa ogeedeen inay dad qalab beebeen ay soo gateen, qalab oo Chinese ay meel ku rakibteen, ee diyaaradihii inay accident ka sameeyaan rabeen balaayo. Dad soo waalooyo ya dadaa waxay rabaan inay jabhad yariis ay noqon karto dowlad u maleeyo oo dadkiina hoos ka soo riixoy. Intaas haddaa uga baxo tan yaa oo dowladda hambalyadeeda iyo wixii dhimanay dhamaystiri rabtaa, intaas uga baxo. Idinkana hal waxaan idiin sheegaa: dadaa taqaaniin kala goosid iyo balaayo iyo inay Puntland had ku daraan gooni goosid ka dhigaan rabo inaa inta soo saartiin. Haddaa dhahdiin ka waran qof yahow waa doodaaye maxaa ka qabtaa oo qofkina idin dhahayo this is maxaa waaye waxaan jirin waaye.
Waa dadka in loo dhimriyo. Ninkaas dhimris ma yaqaano. Ninkaas wuxuu ahaa ninka ugu xun oo kala qoqobka oo ku taageersan asigii duq sultaanka oo gaariyaasha dhaqo. Marka waxaan leeyahay well done dadka ogaada dadka soomaalinimada iyo maxaa la dhahaa jecel iyo maxaa la dhahaa in laysku hayo waddankan oo waddankan aan uga tagna ilmahan dhali doono waxay dhali doonaan iyagana ilaashadaan si aan u barno what it means to be maxaa la dhahaa patriot oo waddankiisa jecel inaad ka dhigtiin aa la rabaa. Marka idinkana ma tihidin responsibility la'aan because intaan qof aa u qaybinaysiin mic ma fahan. Waxaana laga rabaa inaa ogaatiin dadka magazine iyo maxaa la dhahaa waxay tahay maxaa la dhahaa mentalitygooda iyo waxay u ololeeyaan. Waa mahadsantihiin, maagiinana waa idiin soo celiya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay abaayo.
Waad mahadsantahay.
Cabdiraxmaan ku soco.
Samiya, waa mahadsantihiin iyo dulqaadkiina aad baad ugu mahadsantihiin adiga iyo Cabdiqaadir Cabdaadir iyo ninka la yidhaha Cabdikaafi. Horta waxyaaba waxaa jira moogtahay cilada jirta waxay tahay yani mawduucyada qaar dad baa ku habboon inay ka hadlaan. Wax kasta maaragtay qofku inuu dhaho waan ka jawaabayaa, waxay imaanaysaa inay dadka hadhowto maaragtay caadifadooda iyo waxaas ay ka sheekeeyaan, sidii nin mar dhoweyta hadlayay meeshan oo aan rabay inaan runaantii aan fursad ii siisaan. Jibriil maa ugu qornay miya axsaasa hadallo caadifadaysan oo meel loo raacaan lahayn, yani run ahaan yani hadal aqoon ku dheehan tahay oo meel loo cuskada leh inuu la yimaado. Horta waxaanu ka hadlayno waxa weeye waa qarannimada Soomaaliya. Qarannimada Soomaaliya waxay leedahay xuduud bay leedahay. Dunida waxaan xuduud lahayna ma jirto. Diinta islaamka xuduud bay leedahay. Qofku markuu soo galo xadka islaamka, ka bixitaankeedu waxa weeye igu soo orod ma aha, ha isku tijaabinin. Wadana adduunka waddamada ka jira xuduudooda haddii lagu soo xadgudbo, yacni cadowgu laba mid unbuu noqon karaa: mid dibadda kaga soo duulay amase mid gudaha ah. Labadaba isku sibay ula macaamishaa. Looma jixinjixo, digniin looma diro, lalama garnaqsado, lagama gorgortamo. Xuduudaha yacni dunida yaalla ee wadamadu leeyihiin maaha wax maaragtay looga naqaasho spaces iyo dadku maxay kula tahay iyo qof baanu ilaalinaynaa shucuurtiisa iyo qof baa laga yaabaa inuu xumaado iyo qof baa fogaanaya iyo wax loo joojiye maaha. Waxaa jirta waqtigii rasuulka sal alla alay wasalam uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar niman ba waxay ku dhaheen diinta islaamka qaar ba qof wax buu diiday, adiga uu kula dagaalamay. Nin baa jiray marka wuxuu qaar ba waxay dhaheen wuxuu ku yiri marka xitaa ninkii xarigga awrka lagu soo xiro uu ku soo xiri jiray ka soo tagay xitaa uu kula dagaalamaya. Ruuxan Soomaaliya xuduudeedu maaha wax laga faaloodo, maaha wax la yidhaahdo maaragtay yacni dareen baanu ilaalinaynaa, midnimada ku jirta in maaragtay dalka yacni bahalagaleen uu noqdo lagu kala tago. Yacni midnimada Soomaaliya waxaa ka muhiimsan qof shucuurtiisa iyo dareenkiisa iyo inuu ka xumaanin. Yani waa sheeko raqiisa wax kasta inaad dhegaysatid ayay spaceskan runaantii kugu kalifayaan marar qaarkood waqtigaaga ku lumis qaaliga ah. Maxaa yimid marka? Muxuu yahay mawduucan? Muxuu khuseeyaa marka mawduucan? Hal wuxuu kaliya khuseeyaa, wuxuu khuseeyaa dowladda Soomaaliya oo maalmahan dadaalo waday ay maaragtay yacni kaga hortegayso cid allaal ciddii fargelin ku samaynaysa qarannimada Soomaaliya, xuduudaha Soomaaliya. Yaa ka mid ahaa marka, maxaa la dhahayay fidyoogaas yani fargelinta ku samaynaya? Dowlado shisheeyaa ku jira Soomaa, sida Ethiopia oo kale. Ethiopia meesha wax noo marayaan ogtiin, hal sano meel xun bay wax marayaan. Hanjabaado iyo dhaaro iyo maaragtay in la isdilo ayay gaadhay. Haddeertan wada hadallaa socda. Haddana waxaa jira maaragtay yacni dadyo kale oo Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeed baa la dhihi karaa oo iyaguna la maaragtay yacni xuduudda Soomaaliya maaragtay ma aha qabiilka oo dhan lama dhihi karo, ashkhaas ka mid ah, kuwa ka mid ah la dhihi karaa. Laakiinse dee yacni dadka badankoodu waa halkaas, 100% waa that family, qabiilkaas, tribekaas, that Somali tribe bay ka soo jeedaan 100%, waana qayb ka mid ah iyagii mogta. Marka kuwaasna siyaabaha loola macaamilayo baa soo gaabinaya Cabdikariim.
Cabdiraxmaan, noo soo gaabi haa. Cabdiraxmaan,
Runta inaan isu sheegna muhiim waayo. Waxba soo gaabi hadhihin maanta oo dhan ba qoobay oo aad moodaysa sidii inuu gabar oo kale u sheekaynayo baad maanta oo dhan ba ku celcelinaysa su'aalahan macno lahayn weydiinaysa. Marka u kaadi Cabdikariim. Meesha adiga spaceka hadday kaa tahay inaad kala kacsatid waa one thing, waa samayn kartaa, laakiinse waa inaan runta isu sheegi karno waayo Cabdikariim.
Waxaa jira space ay furtay.
Marka aan dhamaysto Cabdi.
Waxyar aan ku sii hadde. Waxaa jira space ay duniya furtay.
May waxba haysin, waaba dhameeyey ba aniga.
Ha, marka inaa aadnaan rabnay.
Waaba dhameeyey ba, maxay let me just finish. Waxaan ku soo gabagabaynayaa alaa wa ina likulli malikin xima. Boqor kasta wuxuu leeyahay seeruu leeyahay, seerihiisaasna waa inuu ilaashadaa. Soomaaliya seeraheeda waxaa maaragtay yani lagu ilaalinayaa maaragtay App iyo maaragtay yani aapkan magacan ka saar ayaa dadkaa ka xumaanaya, shucuurtooda la ilaalinaya. Magacan magaaladan Hargeysa Soomaaliya kusoo qor, Hargeysa Somaliland. Somaliland meel ka jirto ma naqaano, ma jirto Somaliland. Hargeysa waxay ku taallaa Soomaaliya ku dhex taallaa. Hargeysa Soomaaliya ku qoro keliya ayaa maaragtay waxaan oo qeylaa keenaysa miya? Iyo shucuurta dadka la ilaaliyo, hogey baayey, maxaa dadka loo fogeynayaa, maxaa dadka loo dhibaateynayaa, maxaa 50,000 oo ciidana miyaa 50,000, sheekooyinka noocaas raqiiska. No, waa very simple waaye. Yani xadgudub qoraal ah ay soo saartay websitekeeda ku daabacan Dahabshiil oo kasoo jeeda deegaan ahaan, deegaankaas kasoo jeeda ahaan, wuxuu kusoo qoray asagoo la dareen noqday dadkii dadku kasoo jeedo. Maxaa la dhahay Somaliland buu kusoo qoray, maxaa la dhahay aabkiisa. Waxa la adeer ka saar meeshan, waxaa gelisaa Soomaaliya. Somaliland anagu maruuxaan baa ma naqaan waxa meeshan, waxaa gelisaa Soomaaliya geli. Intaas keliya ayaa lagu yiri, ma fahmin? Adeeg dadka aad adeegyada siisidna waa Soomaali oo dhan, reerka ay keliya kuma koobna waxaad adeegyada siisid. Marka sidaas daraaddeed yacni Soomaalina ha ku xadgudbin, qarannimada Soomaalina ha ku xadgudbin. Maxaan haddii maaragtay yani muddo dheer maaragtay yani indhaha lagaa dadbay, waqtigaas waa soo dhammaaday. Marka waxaa ku bedelaysaa meeshan Somaliland ku qoran tahay keliya, waxaa ku bedelaysaa Soomaaliya. Waxa weye wixii khalad ee hore kaa dhacayna de waa cafis, waxba maaragtay afallah cama salaf, lagulama xisaabtamaya khaa'inul qarannimadaasaad gashay hore, ma fahmin? Waa loo fududeeyey. Marka in halkan isugu yimaado la dhaho hogey baaye, dadka maxaa loo xumeynayaa iyo waa fogaadeen iyo waa la kala fogaanayaa iyo sheekadaas raqiiska ah. I don't know why we give that maaragtay yani opportunity ama space aan waxaas kaga sheekeysano. Soomaaliyana ku saxsan tahay. Intaas baa inooga baxo, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad mahadsantahay Cabdiraxmaan.
Waalaikum salaam. Cabdikariin waxaa ninka Jibriil baa muddo aad iyo aad u dheer na sugayey, gacanta uuna taagay ninka odayga, laakiin Jibriil siinaya.
Absolutely.
Abadirow, waa ku salaamaya adiga Cabdikariin iyo Saamiyo.
Laakiin Jibriil intaan ku jirin adoo mahadsan, waxaan rabaa Cabdiraxmaan inaan u jawaabo.
Sidoo kale
Cabdiraxmaan oo horta qofka ra'yigu leeyahay, qofka markuu inta soo galana ra'yigiisa ayuu cabiraa. Jibriil isagaa iska soo galay.
Ra'yigayga ugu qadariya waa yahay, ra'yigayga ugu qadar Cabdikariin, aniga soo dhex gelays anoo hadlaya waqti waa ma waxa dhibta.
Haddii kaadi thank you so much. Okay, laba mar baa mina hadashay, ani markii horena waa ku siiyey. Marka waxaan is yiri dadka kale chance ha siiyo, xoogaa waqtigaa nagu yar. Marka haddaad si kale u fahantay igana laha walaalkay. Jibriil ku soco.
Aad baa mahadsan tahay. Waa madashana waa salaamaya. Waxaan idinku bogaadinayaa maaragtay inaad kulankan qabateen oo dadka Soomaaliyeed inay wax iska weydiiyaan. Intaa marka laga gudbo, waxaan maaragtay bogaadinayaa dowladda shaqadan ay hayso oo dadka Soomaaliyeed oo hayso. Waana shaqo hore looga gaabiyey, waana wax cid gaara ama gobol gaara ama dad gaara wax yeelaya maaha, waa wax qarannimada dhaawacayay. Marka waxa qarannimada Soomaaliya dhaawacayayna maaragtay in laga gorgortamo maaha. Taas waa taa. Arrinta hadda intaas oo gudbi arrin laakiin jirta baan rabaa in idinkuna aad mar labaad madano kale laga qabto, baadhaan dowladdana loo gudbiyo. Arrintaas waxa weeye wadamo ayaa jira hadda waxbarashada oo kale jaamacadahooda marka la xireynayo wuxuu kusoo saarayaa Somaliland iyo Soomaaliya wax loogu yeedho. Taas waa in waa qodobkoodii laga howlgalo. Waxaa jirta oo kale isla wadamadaas oo kale kaargooyadooda loo maaragtay ama loo waddamada kale isku xidh inuu systemka soo saarayo, saas oo kale Somaliland. Arrinta kale in laga hadlo u baahan oo mar badan wax la iska weydiiyo waxa weeyaan jaamacado badan oo banaanka ayaa aqbala jaamacadaha ku yaala Hargeysa ama dugsiyada sare Hargeysa ku yaala, iyagoo toos ah wasaaradda waxbarashada Soomaaliya mar tasdiiqintooda ay aqbalaan. Taasi waa qodob. Qodob kale u baahan waxaa weeye waxaad aragtaan niman siyaasiyiin oo qowleysata ah oo u badan xildhibaanada Ingiriiska cadaana iyo loobilaystayaal maafiya ah in ay shacabka maaragtay deegaamada degan cashuurtooda la siiyo oo ay Hargeysa ka dhigaan oo u ololeeyaan kala goynta midnimada Soomaaliya. Waxay xataa berdhowto u ololeynayeen heshiiskan hadda xaaraanta ah oo aad arkaysa maalinta mid Jabuuti inuu kale loo diidayay. Marka waxa weeyaan arrimahaas oo kale waxaa looga gaashaaman karaa dalka intuu ka fadhiisanayo in faleedka internationalka ay diyaaraduhu soo maraan caasimadda laguna jeekino, taas ayaa wanaagsan ama iyo ka howlgalo. Sidoo kale waxaa jira isteediyadoo dhan ama aanba iyaga gaar kaliya ahayn, iyaga dheeri waa jirtaa dhulka Hargeysa iyo kuwa taga. Isteediyadoo dhan waxa taga dad cadaana oo iskaga qulqulaya oo aan la aqoonayn wax. Marka inay wasaaradda arrimaha dibadda ay ka yeelato siyaasad cad waa loo baahan yahay. Marka dadka Soomaaliyeed inay waxaas oo dhan ku baraarugaan oo ka hadlaan oo taabanaya qarannimadooda. Ilaa afar del baa jira kolley baasaboorkan hadda Somaliland oo kale marar badan aniga sawir laysoo diray arkay inuu fiisasa Imaaraadka iyo Itoobiya iyo Turkiga iyo ay ka mid yihiin. Waxaa malaya dadka Turkiga oo kale waxaa lagu xaday in la yiri waa qof aad u liito oo ma caafimaad ama waxa baasaboor loogama gaarsiin karo, iyadoo qaabka la siiyoonayo lagu siiyey.
Marka waa ka mid Turkiga wadamada marka jaamacadahooda la eegayo soo saarayo Somaliland, kaargooyadooda soo saarayo, baasaboorkoodana si khaldan marmarkiisa uga bixiyey. Arrinta ugu muhiimsan oo loo baahan yahay yana in maaragta laga hadlo waxa weeyaan mission office waa waxay lahaan oo wadamada dhan ku yaala, wadamo badan ku yaala, iyagu safaarada ugu yaala, inay safaaradaha Soomaaliya wadamada jooga ay ka howlgalaan. Taana waa loo baahan yahay. Marka arrimahaas oo dhan waa wax arrintan ma cid gaara miya dhaawacaysa? Maya, waxba shacabaabka waxba u geysanaysa. Waxa weeyaan waa wax qarannimada Soomaaliya lagu sugayo, laakiin shacabku waxay leeyihiin xuquuqdooda ay ka helaan deeqaha Soomaaliya la siiyo, qaybtooda helayaan, mashaariicdooda helayaan, wax caqabada kuma aha shaqsi qof ama iyo koox ama qof gaar ama gobol gaar, laakiin waxana waa wax qarannimada Soomaaliya, sharafka iyo ciska Soomaaliya lagu ilaalinayo. Waxaana keenaya waqti badan baa aan isleeyahay madax salaax badan iyo madax buuxin badan ay waxana dhashay, waxay dhashay aakhirka in la yaraado dad iyo xabasho lagu wareejinaya. Marka Soomaalida inay soo jeesato, wax soo baadho, waxay soo helaan ay u gudbiyaan dowladda iyo maaragtay cidda ku shaqo leh, hay'adaha ku shaqo leh. Intaasaan kusoo koobaya oo aad aan.
Ha, aad mahadsantahay Maxamed. Hay Maxamed, go ahead. War Maxamed ima maqla miya? Abaadir la hadal hadii kale waan ka gudbaynaa.
Aad iyo aad. Ninka Maxamed Qabiil ugu qoran soo qabsa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Xoogaa caawa dooda badankeeda baa dhegeysanayay. Dhiyow horta anigu ma jeclin inaan qofna duro, qofna inaan abaaro ma jeclin. Laakiin qof kasta aragtidiisa iyo wixii isaga uu ka hadli karo wax isaga xora. Arrinta maanta laga hadlayay ee Soomaaliya oo dhan isaa uga qaylinayso ee maxaan sheegaayey meel kastoo aad tagto maanta aad loo buunbuuninaya waxa weeye wax loo yaqaano Somaliland. So Somaliland anaa kasoo jeeda, anigu nin reer Somaliland maan haddaan leeyahay. Ku dhashay, kuna barbaaray, waxna ku bartay, kana shaqaysta baana. Weligeyna meel kale ma tegin, mana jecli inaan tago. Waagii hore waxaa laga yaabaa dee haddii aysan Soomaali sida ay Somaliland u necabtay haddaysan u necbaan lahayn, waxaa laga yaabaa inay dadkan maanta xilligii dagaaladii ka dambeeyey ama dee aan
Maxamed oda raalliya wixii propagandaha Soomaalida ku nacay waa ayo waxaan jirin meesha dad badan baa meesha ku jira.
horta sidee hadalka ma dhamaysta wixii su'aalaha waan kaaga jawaab. Horta wixii su'aalaha waan kaaga jawaabay, hadalka ma dhamaystaa?
Laakiin sheekadan yara cuqdada noo dhex gelin waayo.
Adigu hayga dhex hadalka waan dhamaysanayaa. Markaan dhamaysto kabacdi wixii su'aalaad qabtay way weydiin kartaa. Dadkii waktigaa dhashay ee dagaaladaa ka dambeeyey ee waktigaa waxba ka ogeyn, waxaa laga yaabaa waktigii hore inay xataa wuxuun haddii sidan maanta wax loo dhigayo Soomaalidu nacaybkan ay nagu beerayso haddaysan nagu beerin, waxaa laga yaabaa inay wax isbedeli lahayn. Waayo dadku waa dad wax bartay. Qof baa maanta laga joogaa 40 sanaa lagu sii gelaya. Marka ninka maanta dhowr iyo soddon jirka ay halkan ku dhashay, waxaa laga yaabaa qof aqoon-yahana markuu yahay oo wax bartay inuusan mar walba daneeyo meesha danaynta iyo dee soomaalinimadii waxaas ku jirto. Laakiin maanta sida ay u muuqato Soomaali marka laga hadlayo sida ay wax u wado, wallaahi bilaahi tallaahi waxay sii fogeysamay inaysan bir soo dhoweynin oo marka xaqiiqada laga hadlayo. Dowladda Soomaaliyana maanta Xasan Sheekh Maxamuud muddada u hadhay waa iska yartay, waa iska tegi doonaa. Isbedelada Somaliland ka dhici doonaana waa dhow yihiin, isbedelo waaweyna waa dhici doonaa, waxyaabo badan oo aanan rabin halkan ka sheegaana waa dhici doonaan oo aan ogahay. Soo waxaad fahanteen maaha?
Maxamed, noo sheeg dee hadda yacni
Ma wax maaha wax si publica la rabo in loo sheego. Soo waxaad fahantay maaha? Isbedelada Soomaaliya ka dhici doona iyo isbedelada Somaliland ka dhici doonaana run ahaantii waxaa mar walba guuleysan doonaa, aan ogahay 100% aanan ku dhaaran karaa inay shaqayn doonaan kuwa Somaliland ka shaqayn doona. Allahu mustacaan.
Ma waxaad ka wadaa adoo raalliya anigu meeshaan Xamse wuxuu yidhi waxaan isla jaan qaadanaa ama dad wadani guuleysan, taasaad ka wadaa miya? Isla jaan qaadaya.
Maye, anugu taa kama hadlayo, anu wadanina kama hadlayo, Kulmiyana kama hadlayo, xisbi kalena kama hadlaye, anu siyaasadda guud baan ka hadlaya. Si waxaad fahantay maaha? Soomaalina maanta nacaybka innaga nagu beerayso qof kasta oo reer Somaliland ilamaa ka 10 jirka iyo ilamaa ka 40 jirka wuu ogyahay. Soo waxaad fahanteen maa? Diyaarad meel laga saaray iyo wax xataa 252-ga hadday qaataan wax annaga dhib oo ay nagu haysaa ma jirto. Badda hadday naga xidhaan xataa wax dhib ay nagu haysaa ma jirto. Soo waxaad fahanteen maa? Maalin kastana waxaan anagu diyaar u nahay Soomaali nacaybkeeda iyo kala fogeynta Soomaaliya, kala goynta Soomaaliya saan uga shaqayn lahayn. Waayo wax maslaxada iyo wax soo dhoweyna iyo wax ka garaabida wixii dhacay iyo kalgacayl Soomaali.
Raalli gacanta ka soo bax Maxamed oo muudka.
Ha, Maxamed muud ka soo bax.
Buurta ka soo baxaa.
Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego Maxamed wogsiina Maxamed.
Waan ka baxay mudkii maanta markaa Soomaali.
Waxaa kaloo jira markii aan gudoomiyaha aan iska duniyo hal saac kadibna waa space furay oo runtii xogo muhiima halkaa lagu sheegi doono. Marka ka qaybgal wanaagsan.
Ay ku soco Maxamed.
Marka maanta Soomaali cidda kala fogeynaysa ee ka shaqaynaysa Soomaali inay kala fogaato oo jiilkii cusba raggii hore ee soo dagaalamay ama SNM ha ahaadaan ama dee meelo kale ha ka soo dagaalamaan, waa rag maanta wada ritaayera, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo rag noocaas weeye. Laakiin lodkiigii ka dambeeyey inuun haddii aysan sida dowladda Soomaaliya ay u dhaqmaysa aysan u dhaqmi lahayn, wuxuunbaa isbedeli lahaa oo hilowga Soomaali iyo Soomaali inay mar dambe midowdo.
Maxamedow, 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 ma waxaad leedahay 34 sanaa laydiin dhimrinayay oo geed gaaban iyo geed dheerba la idiin koray in laydinku soo celiyo xeerka walaaltinimada ee soomaalinimada, idinkoo Soomaali ah laydiin seeta dheereeyey? Ma maantaad ku cataabaysaa marka inaad maxaa samayn kartaan maanta?
Sorry.
Marka maxaa samayn kartaan? Soomaaliyaa tihiin, ii sheeg.
Horta waxaan samayn karnaan kuu sheegaya. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa shimbiri qoorqabasho kuma cabto biyo. Soo fahanti ma? Wax kasta haddii la sameeyo, dagaal haddii la soo qaado oo maanta NATO iyo Waarsamo cid baa ka xoog badan haddii la adeegsado oo dagaal la soo qaado, waxaan ogahay calan Soomaaliya leedahay oo buluuga oo xidig ay ku taallo, xidigtii caddayd. Weligay ma arag baa anigu horta ma istaagin meel ka taagan, ilaahayna ima taagin in laga taago Burco iyo Hargeysa iyo Berbera inaysan dhacin baan ku dhaaran karaa, caawa kitaab Jaamac gacanta ku saari karaa wax kasta haddii la soo kaxayso.
Laakiin waa Maxamed oo kulle
Maxamed, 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 caadi iska dhig, yaan lagaa dareemin.
Xamse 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 raalli ah walaal, ninba ina baa hadlaya, su'aal maan weydiin karnaa.
Maya, waxaan dhahay bis caadi iska dhig.
Maxamed oda raalliya, waxaad ku soo celcel reer Somaliland, adiga haddana magacaabay Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, yani intaad ka hadlaysaa marka reer Somaliland leedahay muud ka soo bax sax.
Waan ka baxay, igu celi.
Heer bay gaadhay meeradeedii nacda dictoor ka dhig.
Igu celi walaal.
Haddaan reer Somaliland nahay baad ku celceliso mogtahay maxaad ka wadaa reer Somaliland?
Mhm. Reer Somaliland waxaan ka wadaa reer Somaliland aad taqaano, ka aad taqaan dee, ma ku kalaba dhalan dee.
Yani Somaliland marka la leeyahay anagu carruur ma nihin ma ogtahay reer Somaliland dad dad bay dad bay qadiyadii dad bay
Dee carruur mani horta marka aan dib kuu celiye, horta aan dib kuu celiye, horta aan dib kuu celiye waqtigii gumaysiga marka laga hadlayo gumaysiga, xilliga gumaysiga Afrika ka jiray, xuduudaha uu kala qaybqaybinta oo Afrika ku kala qaybqaybiyey, Somaliland ciddii gumaysan jirtay ee magaca British Somaliland Protector bixisa ma Talyaani bay ahayd mise Ingiriis bay ahayd? Adigan su'aashaa ku weydiinaya.
Meetaas shakadu taan haynaa taas ma aha. Marka hoos loo daadego ma arag adiga waxaad waxaad ku dooday Adu waxaad ku dooday hadda aynan murmina dad badan ayna sugayaane.
Yahay horta taas ma ahe, horta taas ma ahe, waa run, horta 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 magaca cidda bixisay.
Adu waxaad ku dooday waa lana neceb yahay. Yaa ku neceb? Anu Soomaali baan ahay, waqooyi baan ka imiday. Cid Soomaali oo neceb ma jirto. Ninka Garowe iyo ka Ismaaciil ka Xamar dan waa soo ka imid. Cuqdadan adigaa kugu abuuray oo weliba nin dhallinyaraa tahay. Waayo dadkan nin Soomaaliyaa tahay. Ninkan odayaashani sunta la wareegayaa beri tagayaan. Yani adiga maanad mustaqbal lahayn.
Mustaqbal waan leeyahay, waa anigan kuu sheegayo kule ama wixii ka dambeeyey 30-kaa sano ama 34-kaa sano ama 40 sano u sii daayo, wixii ka dambeeyey dadkii waqtigaa dhashay. Waxaa laga yaabi lahaa lacalla haddaysan dowladda Soomaaliya sida ay Somaliland madaxa ugaga taagan tahay aysan ugaga taagnaan lahayn odayaashan 70-ga iyo 80-ga abofka ay markay iska tagaan ee annagu aanu xilka qabanno, waxaa laga yaabi lahaa halkaa inay ka iman lahayd isu soo dhowaansho iyo in mar dambe mustaqbalka in mar dambe dib loo helo Soomaali wada jirta. Laakiinse maxaa soo dhex galay? Laakiin dee aan dhamaysta iga dhex galay. Laakiinse maxaa tatimi, maxay tahay qodobka aan anigu ka doodaya muxuu yahay? Soomaaliya mar kasta waxa ay ka shaqo, horta dadka siyaasadda aadka u dabagalabana, Soomaaliya mar kasta waxay ka shaqaysaa sidii ay Somaliland meel kasta oo ay ka soo xidhi karto uga soo xidho. Taas maxay samaynaysaa? Dadkii aqoon-yahanka ay waxbartay ee waddanka joogay inay ku baraarugaan halka Soomaali iyo Somaliland kala taagan tahay. Ma fahan?
Aad iyo aad. Laakiin
Qodobkaan ka hadlayana waa
Marka Maxamed, dowladda
Maxamed oo Xamse waan kuu dhibi raalli lahaa. Waxaan rabaa nin su'aalo badan weydiin mayno sababtoo ah waxa weeyaan horta mid waa mide muxuu ahaa dadkan aad leedahay way baraarugayaan.
su'aalaan weydiina bas, su'aalaan weydiina.
Waxa weeyaan dadkii shalay sacabka u tumayey markii Muuse uu yidhi xabashi baan yaan siinayaa Saylac iyo Luqayo moogta. Marka adiga yani you don't have to inaad isticmaasho victim card oo sidii nimankii Yuhuudiya aad ka dhigto qof la dulmayo oo kale.
Sax.
Yani adigoo ah muxuu ahaa hashi geela cuntay cabaade, adigoo dadkii ummaddii Soomaalida dhib ku ah fikirka aad aaminsan tahay oo maanta halkaan na soo gaadhsiinaan qarannimadeenii iyo inaan ka warwarno midnimadii ummadda Soomaaliyeed.
Mm,
Adoo halkaas soo gaadhsiin haddana midaad iska dhigto baa lay necab yahay aad tiraahdo.
mm,
Ma qabanayso dee isqabadsi aduu.
mm. Dee waa isqabadsiinayaa kowdhe. May maqlaysaa? Waa isqabadsiinaya, waxaan isu qabadsiinaya ma taqaannaa? Markii horaan kuu sheegay waxaan ku yidhi anagu horta anigu soo shaksi ma yihiin.
Aniga iga kula hadlaya shakhsi baan ah. Awalkii hore mise hadda, awalkii hore ma aaminsanayn wax dee calashaan waxaan jeclaa mar kasta anoo Somalilandtayda dee ay jeebka sare igu jirto, mar kasta waxaan ka jeclaa Soomaalinimada iyo dadku Soomaalidu inay dad mustaqbal la noqoto oo dadka dunida dee sida waddamada dee jaarkeena ay u shaqeeyaan ay u shaqeyso oo hal system leh oo hal meel looga taliyo. Ma fahan? Tiina markaan arkay mar walba dowlad kasta oo timaada Soomaaliya, ama tan ha ahaato ama kii Farmaajo ha ahaatee, mid kasta inay ama si hoosa siiya hawlo dagaalanto Somaliland ama si caadiya waada hawlo dagaalantay, waxay noqotay inaan aniguna caynka geejisto oo midnimadii iyo Soomaalinimadii aan aaminsanaana aan tufo. Ma fahan?
Laakiin Maxamedow, arrintan dadka kalena dhiibanaaye, arrintan aad ka hadlayso, dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay oo qarannimadeeda iyo karaamadeeda ay ku ilaashanaysa ay samaysay. Adiguna weli ka hadda yani adoon baa yidhi Soomaaliya dowlad baan ahay.
Sax.
Weli ka hadda Soomaaliya aad ka mid tahay, ummadda dowladda Soomaaliya aad ka mid tahay.
Ah,
Yani waan tegey in laguma tegin moogta. Hadda rabto inaad tagto dee sharciga dariiq la maraa jiro adduunka lagaga tegay moogta.
sax.
Marka adiga laftaada delusion waxaan ma laga yaabaa inaad waxaan jirin adigu is aaminsiisay oo yani wixii aad madaxaaga gelisay uun hadda ku dhibaya adigu.
Waa. Wallahi taasu maaha waa wax inay wax ka jiraan u malayn maayo. Waxba kama jiraan.
Waay boqod wadaa, waan kaa tegaynaa hadda. Ninka Xamsaan u dhibanaa Cali gabadha wadaynan.
Buuq muxuu wadee de meesha kuwa rag iga xun baa hadlaya.
No, no,
Anigu si caadi aan kula doodee.
no,
Anigu si caadi aan kula doodee. Dee haddaad dhinac ka raranta dooda aad dhinac ka rarayso. Waa waa sax weeye, waana ka degaya.
no, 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 adi shakhsiyan kuma wado. Waxaan buuq baa telefoonkaaga ku la socdaan ka wada bas adi kuma wado.
Haa, maya meel Haye haye, muud baan ka gelayaa hay.
Muudka gal buuqaa kula. Abaadiro, ninkan hanagu daalina, waa soo xiranaaye. Waxaan kuu sheegayaa anigu Soomaaliyaa tahay, weligaana Soomaaliyaad ahaan doontaa. Calanka buluuga ana meel kasta waa la suri doonaa ayadoon wax dhibaato ah jirin. Malaayiin adiga kaa badan oo reer Somaliland ayaa taageersan Soomaalinimada. Inta yar ee la socota ninka goonigoosadka iyo beenta dadka u sheegay ee Axmaaro ku soo hogaaminayana waxba kama taraayo. Soomaaliya Soomaali baa leh, Berbera Soomaali baa leh, Muqdisho Soomaali baa leh, Garawe iyo baddeeda Soomaali baa leh, Kismaayo iyo baddeeda Soomaali baa leh. Soomaaliya waa Soomaaliya. Caalamku wuxuu noo aqoonsan yahay dad mid ah. Waa laydiin seeta dheereeyey, waa laydiin dhimriyey, aad iyo aad baa wallahi layidhi, because waxaa la yidhi waa nala dilay ay ku oynayeene oo waa dhibaataysnaay dowlad Soomaaliyeedoo oo dictator iyo waxbaa lagu sheegayaa baabiise, ha laydiin dhimriyo. Dhimriskii wuxuu keenay in nin aan waxbaba ahayn oon Soomaali ahayn inuu inta yimaado yidhaahdo Axmaaran. Ma dhici doonto, mana dhacayso. Maxamedow, inaafti ha ku fikirin inay taaka ay leedahay Soomaaliya. Axmaar uraaya oo jajabay oo kala kadab heesay inuu dib u soo celiyo calanka quruxda badanna wuxuu ka taagan yahay qaybo badan oo Somaliland ka mid ah. Dowladda Khaatumo la yidhaahdo ayaa calanka babanaya buluuga ah. Wax yar u jirtaa Burco, tallaabooyin ay waa lagu tegi, Bowramaa laga taagi, Berbera laga taagi, meel walbo Soomaaliya calanka Soomaaliya. Dadka Soomaaliya isjecel oo walaalo ah oo gacanta isqabsata oo horumar gaadha oo guusha ay Ilaahay siiye ku tallaabsadaan noqon doonaa. Nagama tirtiraysin magacayaga iyo qaaradayada. 34 sanaa qoorta idiin laalaadino, dusha naga fuusheeno, idiin oynayo, idiin dhimrinayo, especially haddaan reer koonfur nahay aan idiin oynaynay, aadna fogeynayseen. Markaasaa maanta waxaa noo keenteen Axmaara idiin keenayna. Waa ka babadiseen, waa ka babadiseen. Taaka hadda laydinma dhaafaayo. Dhulkeena annakaa iskale, annakaana lahaan doona. Adigaas Maxamedaa lahaan doona Berbera. Ka tali adoo sanka taagayo Soomaaliya, yuusan ka talinin nin Axmaara iyo nin Orom ah. Saa ku soo gabagabeena, waana la soo xiraa meesha.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga comment ahaan hoos nagula wadaag qodobada aan ka soo hadalnay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.